Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay waanwaan ka geli doonaan khilaafka maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye oo isqabsaday, sababtu isku qabsadayna oo Jaamac Shabeel xilkii iyo xubinnimadii la yidhi waa laga qaaday. Waxaan u aragnaa un Jaamacoo nagula jiray guddidii ka hor timida xisbiyadu u dhammaayeen xeerkii kufsiga inuu buddhig u yahay erinta iyo caydhinta iyo cagajuglaynta Jaamac Shabeel guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu hayo. Haa, diyaar baan unahayna xisbiga xaakimka dee dhexdhexaadino. Wuu imaadaa khilaafku, wuu imaanayaa. Xisbi ahaan xisbigeega Wadani waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga xaakimka tala iyo tusmo wixii aan siin karno siino, waxoodana ku dhammaystaan wada hadal iyo si hoose.
Geesta kale, xisbiga waxa uu ka hadlay weriyaal ka howlgala magaalada Hargeysa oo xabsiga loo taxaabay. Xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo arrintaasi si qoto dheer uga hadlaya waxauu yidhi:
Hadallada soo yeedhaya la sheegayo in warbaahintii la caburiyey, maanta suuqa la dhex eryanayo, hudheeladii la dhex eryanayo, kamradoodii la jijabinayo. Waxaad arkaysaa markii wax walba lasoo laabay in kamaradii iyo warbaahintii oo bulshada u adeegaysay iyakana lagu xadgudbayo, oo qaar la xidhay, oo qaar agabkoodii oo iyaku sida Ilaahay ogay ku keensadeen laga burburinayo. Marka xukuumadda waxaanu arkaynaa mid durba iyadoo hal sano u dhammaan ay qaaday dictatorshipnimo, ay qaaday inay dimuqraadiyaddii iyo hadal xuquuqdii hadalka meel kaga dhacayso. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqina, madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd kuwii kuu hilinayay banaanka markii lagu eryanayay kuu hilinayay warbaahinta ahayd. Quruxda iyo qarannimada waxaa bulshada iyo adduunyada tusaana warbaahinta. Marka warbaahinta Somaliland duruufo badan ayaa ku xeeran. Waxaan jecel lahay maamulka markaa joogaaba inuunu siduu doono ka yeelina in la ixtiraamo.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.